Cidda ugu weyne laakiin maanta aynu halkan tahay inaynu kula dardaaranno, goob ciidan baynu joognaa, goob siyaasadeed ma joognee. Waa wasiirkaa iyo jananka, waa wasiirkaa iyo jananka. Wallaahi waan dhaartay, wallaahi waan dhaartay, xafiiska oo idinku soo gelaya anoo nimanka hawshooda idinkala hadlaya in badan yaa baan idinku soo gelaya oo idinkala hadlaya oo aynu ku garnaqsanaynaa, oo haddaad fulin weydaan arrinteenu dabadda imanaysa. Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay halkan inagala joogaan, Wasiir Cismaan Ibraahim Nuur Cismaan Afgaab, wasiirka jidadka iyo wasiirka horumarinta jidadka iyo gaadiidka, Wasiir Maxamed Yuusuf, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, taliyaha guud ee ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, taliya Nimcaan, iyo runtii waxa weeye wasiir ku-xigeenka isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, oo runtii dhinac marka la eegana isagu dee waxa weeyaan maye taa waa meel ka hooseysa weeyaano, dee waa xaafaddaa dhashay moogte, waa inankii xaafadda. Wasiir, runtii aad iyo aad baan runtii waxa weeyaan idiin salaamaynaa. Runtii madaxda kale kala duwan ee runtii waxa weeye reerka ee aadka runtii faraha badan ee jiifka ugu horeeyo runtii waxa weeye iyo guddoomiyaha iyo runtii waxa weeye qurba joogga iyo runtii waxa weeyaan mulkiilaha guud ee SSB, runtii waxa weeyaan ganacsadaha weyn ee ummadda Soomaaliyeed dhinacna ka ah, Binde, dhammaantiin, iyo runtii waxa weeye geesiyada halyeeyada inamada birta calaashtay ee runtii waxa weeye hortaydaa ka muuqda ee runtii maalmaha adag ummaddan u soo ciidamiyey. Yuusuf may soo ciidamin, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u soo ciidamiyey, dadka taariikhda wanaagsan loo soo ciidamiyey. Dhammaantiin waan idin salaamayaa oo waxaan idinku salaamayaa salaanta ducada: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waxa weeye maanta waa maalin weyn. Waad aragteenoo dadku waxaan weyneyn bay idhahdeen waa wax weyn. Maanta wax weyn oo runa baynu halkan wada joognaa. Laba brograam oo waaweyn oo runa baynu maanta halkan isugu nimi. Brogram waxa weeye waa reerka weyn ee Yuusuf Maxamed la yidhaaho, oo runtii waxa weeyaan iska daa Soomaaliye, dee ay dagaal wada galeen boqortooyadii aan cadceeddu ka dhici jirin adduunyada xukunto. Soo garan maysaan Ingiriis dee. Runtii waxa weeyaan waa reer taariikh leh, maalmo magac leh. Waxaan islahaa jimcihii shalay baan islahaa arrintoo ha dhacdaan anigu islahaa, oo jimcaha waxaan ugu beegayna wax kale ma ahayne. Aadan Saleebaan, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, abaanduulihii ciidanku ahaa Aslam, 1988-kii markii la qabsaday, 34 sane kadib soo maha, markii uu qabsaday Burco qabsaday ee dowladdii faqashta laga qabsaday, yaa Yuusuf wuxuu ahaa reerkii faqash ka qabsaday buu ahaa Burco aidhaid. Waxaan doonayay in maalintaa loogu beego 27-kaasoo maalintaasoo shalay bay dee labadii maalmood baa isu keen qaban waaye. Maantana Yuusuf wuxuu wax weynah inay noqotay xukuumad xilkasa. Hadda taa dawlad aan xilkas ahayn oo mas-uul ahayn baa uu la dagaalamo ridaayey. Maantana cududiisii iyo awooddiisii wuxuu ku wareejinayaa xukuumad xilkasa, madaxweyne xilkasa, madaxweyne ku-xigeen xilkasa, wasiirada intaa shaqaynaya iyo janankaa xilkaska ah ayaa maantana Yuusuf ku wareejinaya. Waa laba maalmood oo kala duwan, soo maaha? Waa laba maalmood oo kala duwan. Maalmahaasi runtii waxa weeye waa maalmo aad u qaaliyahoo suntanaan doona. Maanta runtii waxa weeyaan dowladnimadaa Somaliland waxa weeye halkay marayso, madaxweynahaasi maanta iyo xukuumaddaa ku shaqaynaysa brograamkiisa waxa weeyaan wax weyn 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 weyn, culays weyn bay qaadata oo ay Yuusuf ka dulqaadda, oo ay Habar Jecloo dhan ka dulqaadda, oo ay Garxajis ka dulqaadday G36, oo ay Somalilaanta kalena ka dulqaadda. Ilaan ciidankani hadduu sidaa ahaado, ummaddaa Somaliland ee gobolkaa Togdheer kala degan, intii Qorulugid laga qarameeyey, kuwa Buqdharkayn laga qarameeyey, kuwa Ceel Afweyn, kuwa Balli Cumar, meel walba yaa waxa Ceerigaabo, waxay dhibaato ku noqon lahaayeen qarannimada Somaliland. Iyagoo difaacayey, way difaacayeen oo qarankay berber taagnaayeen, laakiin dhibaatadeeday wadatay. Runtaynu sheegaynaa, soo sidaa maaha? Dhibaatadeeday wadatay, culayskeeday wadatay, dhaqaale dhiigbaxay wadatay, hawshay wadatay, dad is-abaabulaya bay wadatay, dad dee mas-uuliyad aanay lahayn haya bay ahaayeen. Dee ila dowlad baa lahaydoo waxba iminka dee kaambeynku soo dhammaadayoo aniga warar badan baa iga tegay iyo mucaaradnimo aad u adag xilligii dee aynu meelahan isugu iman jirnay ee dee jireen. Maanta laakiin waxaynu leenahay dee qoladii hore Dee Ilaahay ha u raxmadee, dee wixii ay qabteen way qabteen, waxba dee maanta ka daba tegi mayno. Laakiin runtii waxa weeyaan waa dhibaatooyinkii runtii waxa weeyaan aynu dhaxallay ee 7dii sana aynu dhaxallay bay ka mid ahayd. Dhinac kale marka laga eego, dhibaato weyn bay ahayd runtii oo ummadda soo gaadhay bay ahayd, dowladnimadeeda soo gaadhay. Dadkaa shacabka ahina markay arkeen dowladnimadiiyo dee runtii waxa weeyaan ambatay ayay dee ummaddani kacda. Soo saa may ahayn? Waxaasaad ka kacdeen oo runtii waxay ka difaacdeen. Maanta dowladyadaan runtii waxa weeye 3 bilood joogin xukunka, Ramadaantii ka hor baa dee guddigaa la saaray oo ay arrinta qabteen. 3 bilood iyadaan joogin ayay dowlad baa tii war annaga hawshiida kala wareegaynaa. Aad baan idinku mahad celinaynaa, anigoo ku hadlaaya xildhibaan gobolka Togdheera, xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaankii beeshani dooratay. Aad baan idinka mahad celinaynaa runtii waxa weeyaan madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, jananka iyo ummaddaa runtii sharafta leh, wasiirada dhammaantood waanu uga mahad celinaynaa, waan idin mahad celinaynaa. Intaa kadib wasiirada iyo jananka waxaan doonayaa inaan idiin sheego, ciidankaasi iyo baabuurta halkaa taallaa dee ma aha beryahan dambe kolley dee hawlo badan baa iska jiray, hawlaha shaqo kuma leh. Waa dhistikay ka soo baxeen, yaa difaacay ka soo baxeen. Waad aragtaan inamada iminkaad sii dhex mari doontaan, musbaar bay leekaadeen sidii halkaa ugu jireen. Waxaa laydinka doonayaa, wasiirada iyo jananka laga rabaa, raggii jaamacadaha qaar baa uga baxay, jaamacadaha dhiganaya baa uga baxay, qaar kalaa waxa weeye oo iyagoo mastera, master iyagoo ah ayaa halkaa soo galeen. Taliya waxaanu doonaynaa inamadaasi markay halkaa ka soo baxaan inay garbuu casaadaan, raggaa inay garbuu casaadaan, inay garbuu casaadaan. Eeriyadan gobolka Togdheer iyo intani garbaha cas aad isuguma wanaagsana oo xukumeelihii hore waa waxyaabihii ay dowladdii hore isku eedeen. Garbaha raggaa casaan waaye waa waxyaabaha isku eedeen. Jananka waxaan leeyahay, ha isku seegina Yuusuf iyo Habar Jeclo, garbaha ha isku seegina, raggaa garbaha ha isku seegina. Yaa Taiwan, ragga Taiwan loo diraayo raggaasi ha ugu horreeyeen. Yaa waxa weeyaan Etoobiya kuwa loo diraayo, taliye, ee aad baa kugu mahad celinaya, adni yaroo dadaalay tahay oo runtii waxa weeye isaguba halkaasoo kale ka soo bilaabay oo aad dadaalay tahay. Raggaa waa inay kuleedaha ugu horreeyaan raggaas. Hablaha jooga mujaahidiina oo wax bartay oo dhakhaatiira waa inay hablahaasi ugu horreeyaan oo ay noqdaan dadka training-ka qaba ee runtii waxa weeye ka faa'iidaysta koorasyada qaranku helo. Cadaalad waa inay helaan. Annagu cadaalad darrada lama doonayno, laakiin dee cadaaladdii baanu soo gaari weydaba intii hore. Marka waa inay cadaaladduna soo gaadhaa. Haddii cadaaladduna soo gaadhana, waxaan hubaa intaasiba inay jananno noqonayaan, yaa oo ragga dee saraakiisha marka dagaalku ku dhacaya dagaal ka warbixiya de ee miiska soo fadhiista, yaa inay raggaa ku biiraan baanu doonaynaa. Wasiirkoodina waa joogaa, reerka wasiirkiisuna waa fadhiyaayo. Dee labadaa wasiir, wasiirkaas waa wasiirka Togdheer isaguyo waa Burco, isagu cid kuma jiro. Togdheer ba dhan baa wasiirka isaga iskale oo wasiirka Burcaa la yidhahdaa, waa Cusmaan Afgaab oo waa wasiirkii Burco weeye isagu, oo Burco dhan baa leh. Qoyskan hoose maanta joogana labadoodii wasiirba waa kuwa fadhiya, dee guddoomiyahoodii, wasiirkii gaashaandhigga iyo wasiirkii tiknolojiyadda, wasiir ku-xigeenkii tiknolojiyadda waa iska wasiir hadduu halkan joogay. Waxa weeyaan runtii halkan waxaa lasoo dee dikreetada madaxweynaha la yara taabtay, beesha Yuusuf Maxamed Baadir la taabtay. Mid ka mid a xilalka ugu waaweyn ee waddankan maanta yaalla Somaliland, specially foy ergeyga gaarka ah ee madaxweynuhu Axmed Cabdiraxmaan, waa dikreetooyinka ugu waaweyn ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu magacaabay. Waxa weeyaan waa xilalka runtii waxa weeyaan macnaha leh ee xilalka macnaha leh ee waddankan yaalla. Ninkaasina waa nin macno leho, waad ogtihiin. Wasiiradaasina waa ogyihin, Somaliland oo dhamina waa ogtay, geeska Afrikana waa ogtay. Waa nin regional dee oo caalamka o dhan dee caanka ah oo dee aad garanaysaanoo macnala de. Runtii waxa weeyaan madaxweynahana waa nuga mahad celinaynaa. Maantana nuxurka ugu weyne waxa weeye waa arrintaa ciidamada. Qodobkaa dee siyaasadda dee waxa weeye halkan baa haddeer lagu soo yaro hadal qaaday, digreetada lagu soo hadal qaadayoo waxaan leeyahay madaxweynuhu digreetooyinkii wuu bixiyey reerka baynu leenahay, qaar kalena wuu soo wadaa. Taasi waa taa cidda ugu weyne, laakiin maanta aynu halkan tahay inaynu kula dardaaranno. Goob ciidan baynu joognaa, goob siyaasadeed ma joognee. Waa wasiirkaa iyo jananka, waa wasiirkaa iyo jananka. Wallaahi waan dhaartay, wallaahi waan dhaartay, xafiiska oo idinku soo gelaya anoo nimanka hawshooda idinkala hadlaya in badan yaa baan idinku soo gelaya oo idinkala hadlaya oo aynu ku garnaqsanaynaa, oo haddaad fulin weydaan arrinteenu dabadda imanaysa. Yaa wallaahi waan dhaartay. Yaa sidaa daraaddeed wasiirada sharafta leh, Dhammaanteed Cusmaanada markhaati buu ka ahanaya, waa munaaqabkaa fadhiyada. Yaa ninkaas yaanu idin dhuuban, ilaah Sanaag iyo meeluma dawaace, ninkaas yaanu idin dhuuban. Waa ninka, waa ragga hawshaa wada. Cusmaanoo adiguna ragga hadhowta hawshaa hadhow markhaatiyada ka noqonaya. Marka arrimaha hadday xisaabaad khaldamaan oo ay ka mid tahay hawlaha aynu ka wada hadli doonno faraha badan ay tahay, raggaas aadna aad kow ka tahay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa, waan idin mahad celinaynaa. Shahaado sharafyaha halkan laydinku guddoonsiinayaa, madaxweyne ku-xigeenka waa loo guddoomi doonaa shahaado sharaftiisa. Runtii reer barigo Abuxigmay u bixiyeen, reer Hargeysaa dacaayad markii hore bixiyey iyo xaggaasay ka timi galbeedka, laakiin annagu Abuxigmaanu u bixinaa. Ha markaa madaxweyne ku-xigeenka shahaado weyn buu leeyahay oo arrintuu Ceerigaabo ka soo bilaabaya shahaadadiisii Cusmaan Afgaab. Wasiiradeennu dhammaan iyo jananku shahaadooyin bay leeyihiin. Ergeyga gaarka oo aad iyo aad u shaqeeyey baa shahaado sharaftiisii halka taallaa. Ragga kale qurbajooggay taallaa. Qurbajoogga Yeesuf Maxamed baan aad ugu mahad celinaya. Qurbajoogga aad baan ugu mahad celinayaa, way halgameen. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Goor gaaban, eregeed gaaban. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.